Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Hantidhowrka guud ee qaranka oo sheegay in maxkamadaha dalka ay diideen in lagu sameeyo baaris maaliyadeed, sidoo kalena lacagaha ay helaan aanay ku ridin khasnada dowladda. Gawaari loogu deeqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo la sheegay in loo qaatay si shakhsi ah oo aan la diiwaan gelin. Golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta doortay guddoomiye cusub oo uu yeelanayo golaha wakiilada maamulka. Doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad oo ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay hanjabaadii dhowaan kasoo yeertay wasiir Fiqi ee ku aadanayd mucaaradka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn shil ay dad ku dhinteen oo ka dhacay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa maalin Sabti ah, taarikhdu waxaa ku aaseysan tahay 23-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2025. Intii aad daawateen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararkayga. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa soo bandhigay warbixin maaliyadeed ku aadan baaris lagu sameeyey 21 hay-adood, kuwaasi oo ka mid ah hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Hantidhowrka guud ee qaranka Guutaale oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho waxa uu sheegay in maxkamadaha dalka ay diideen in lagu sameeyo baaris maaliyadeed. Waa kan isagoo arrimaha ka hadlay.
In baarista sanadlaha ah ee u hoggaansanaanta sharciga ee sanadka 2024 ay ka qayb galaan ama ay maraan 24 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda, kuwaas oo xafiisku u xushay in la baaro kadib natiijadii kasoo baxday heerka qiimeynta khataraha. Sida laga yaabo inaad la socotaan, hay-adaha dowladdu waxay u kala qaybsan yihiin ama u kala baxaan afar qaybood, afar waaxood oo waaweyn, kuwaas oo kale ah qaybta maamulka, qaybta dhaqaalaha, qaybta amniga iyo qaybta arrimaha bulshada. Baarista hoggaansanaanta sharciga ee sanadkan oo aan ula jeedo 2024 waxa ay taabatay afartaas qaybood ee dowladda, iyada oo qorshaha hantidhowrku ahaa in la baaro 24 hay-adood oo sagaal ka mida ay yihiin qaybta dhaqaalaha, 10 ka mida ay yihiin qaybta ama kamid yihiin qaybta maamulka, saddex ka mida ay kamid yihiin qaybta amniga, laba ka mid ahna ay kamid yihiin qaybta arrimaha bulshada. Tani waxa ay muujinaysaa in baaristu ahayd mid isu dheeli tiran, balse si gaar ah diiradda u saartay hay-adaha saameynta tooska ah ku leh dakhliga iyo maamulka dowladda.
Dhanka kale, hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan gawaari loogu deeqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kuwaasi oo aan la diiwaan gelin, habraac saxana aan marin oo si shakhsi ah loo qaatay. Waa kan mar kale Guutaale oo arrimaha ka hadlay.
Gaadiidka deeqda ah ee dowladda ayaa gaaray ama ahaa 102 gaari. Ha yeeshee 20 gaari oo ka mid ah gaadiidkaas deeqda ah ayaa qaatay taargada ga-da ama gaadiidka dowladda, iyada oo 82-ka gaari ee kale aysan qaadan ilaa hadda taargada ga-da oo lagu aqoonsado gaadiidka dowladda. Afar, baarista fatashka ah ee xafiiska hantidhowrka guud uu ku sameeyey safaaradda Soomaaliya ee Saldanadda Cumaan magaalada Masqad ayaa lagu helay caddeyn muujinaysa in laba gaari oo ah nuuca aan xabaddu karin oo ay dowladda Saldanadda Cumaan ugu deeqday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si sharci darro ah ula wareegeen mas-uuliyiin xilal sare ka hayay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo danjiro ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Warbixintu Waxa ay muujisay in gaadiidkaas oo ku fadhiya qiimo dhan 432,048 riyaal Cumaani, oo u dhiganta 1,122,173.59, ay si ula kac ah ay mas-uuliyiintaasi uga wareejiyeen gaadiidkaas deeqda ah tilmaanta deeq dowladeed, iyaga oo u samaystay sifada milkiyad gaar ah, taasoo lid ku ah shuruucda iyo haykalka deeqaha aan lacagta ahayn ee dowladda.
Golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxa ay doorteen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacday doorashada guddoonka iyo ku-xigeenadiisa. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa maanta ka dhacday doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada maamulka, Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, kaasi oo noqonaya guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaanka maamulka ay yeeshaan, iyadoo sidoo kalena Laascaanood lagu doortay maanta ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Waxaa qorshuu yahay in baarlamaankan uu diyaariyo guddi doorasho oo ka shaqeyn doona dhismaha iyo dhammaystirka maamulkan, gaar ahaan qabashada doorashada madaxweynaha oo la filaya iyadana toddobaadii soo aadan inay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay banaanka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya Garbaharey waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay weerareen fariisin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen banaanka Garbaharey, halkaasi oo mararka qaar ay ka sameyn jireen arbushaad. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxa uu soo kala gaaray Shabaabka iyo ciidamada dowladda ee dagaalamay, iyadoo wax waran aysan ka soo saarin saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminaysay dagaalka lagu qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu bogaadinayo doorashadii ka dhacday Laascaanood, isagoo u hambaliyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Aadan oo maanta lagu doortay Laascaanood. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladdu ay dadaal badan ku bixisay dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, haatanna ay sii ambaqaadi doonto in la dhammaystiro dhismaha maamulka uu sheegay inuu muhiim u yahay wadajirka iyo midnimada dalka. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen hanjabaadii dhowaan kasoo yeertay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Fiqi, kaasi oo u hanjabay xubnaha mucaaradka. Waryaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa warbixintan ku eegaya.
Saacadihii ugu dambeeya falcelin xooggan ayaa ka dhalatay hadallo xanaf leh oo ay jeediyeen wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, sida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka dekedaha. Wasiirka cadaaladda oo hadal jeediyey ayaa waxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan xukuumadda Soomaaliya aysan ka rabin ama aysan ku lahayn caafimaad, waxbarasho iyo cunto. Hadalkaas oo saacadihii ugu dambeeya falcelin xooggan ee ka dhalatay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaa la dhex qaaday muuqaalbaahdiya Radio Kulmiye sida wax kaga weydiiyey sida u arkaan hadalka wasiirka cadaaladda.
Wallaahi arrintaasi aad iyo aad ba shacbiga guri walba iyo geed walba iyo goob walba baraha bulshadaaba looga hadalhayaa, waa lagu mudaaharay asaga wasiirka. Waxaanan filayaa waa dhicitaankii xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa kaasoo kale inay wasiir ka dhigto xukuumadda. Aad iyo aad buu u liitaa, waa aad iyo aad baa looga xun yahay dalkan iyo dadkan iyo dadkan iyo dowlad dhiska Soomaaliyana qayb taxun buu cagta u jeexay. Marka dalkan waxaan leeyahay wasiir u qalma maaha. Ra'iisul wasaaraha waxaanu codsi uga diray anoo ku hadlaya afka shacbiga, ra'iisul wasaare, wasiirka xilka sida ugu dhaqsaa baqaa, maadaama uu yidhi caafimaad, waxbarasho, laamiyo intaba naguma laha. Waxaanu u baahannahay isbitaallo casriya, laamiye casriya iyo eerbooddo casriya, biyo nadiifa, waxbarasho intaba waanu u baahanay haddaanu shacbigii nahay.
Hadalkaas waa hadal aad u qaldan. Nin mas-uulana kuma fiicna, mas-uulnimadiisana waxbay u dhibaysaa, mana ahna waanu mas-uulba. Waa nin carruurtiisii waddan kala geystay oo ku nooloo u soo doonay Soomaaliya lacag. Asagu nin asagu wax doonayaana ummadda wax ma siiyo. Waa hadda nin qaldan waaye, aad iyo aadna u qaldan. Wasiirkaas waxaan leenahay wasiir annaka nooma ahee, dalka carruurtiisu wasiir u yahay. Hadduu marba yidhi iguma leh iskuul ma leh, shacabka Soomaaliya iskuul ma leh, caafimaad ma leh, wuxuu leeyahay ma leh. Waa kuwa daawada sameeya, ayaku daawada sameeya, ka sameeya bakaara dhexdooda oo wax walba ayaku samaynaya, kuwaas weeye. Dantiisuu fiirsanaya, dan kale oo muslim shughul kuma leh, muslimadana wax ka fog waaye. In warkaas lagu hadlo waa war qarribaya maamulka aan raadinayno iyo xukuumadda aan raadinayno oo ku raad joogno.
Oo dhibaatada inaan uga baxna rabno, mid wax u dhibay way kuwa wax u dhibaya waaye in laga qabto ayaa manaasiba.
Aad iyo aad ugu xunna haddaanu nahan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka gobolka Banaadir ku nool, haddaanu nahan arrintaas aad iyo aad ugu xunnaa. Wasiiradan maalin walba shacab ku daadacsanaya ee wax allaal waxay doonaan iska sheegaya, aad iyo aadaan horta macnaha ii sheeg aan ugu xanuunsanaynaa. Midda kale, dowladdu wuxuu dhahay wasiirka caafimaadna naguma lahan, waxbarashana naguma lahan. War ilmihiisa waxaa laga yaabaa Canada iyo Australia iyo inay meelahaas joogaan, canshuuraa laga bixiyaa. Fiiriya, waxbarashadooda waa free, caafimaadkoodana waa free. Soo wax garta sooma? Waxbarashadoodana waa free, baska qaadaya ardaydaas oo subaxda oo iskuulka u qaadaya waa free. Marka inuu dhaa naguma lahan waxbarasho iyo caafimaad, wax nasiib darro aad iyo aad u ballaaran waa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ka dhiyadhiyaan, inay jawaab cad ka bixiyaana la rabaa.
Weli waxaad daawanaysaan wararka ka eenan iminkan akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan shan ruux ayaa geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay dhaawacmeen kadib markii uu shil ka dhacay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Gaari ay la socdeen dalxiisayaal oo waday 54 ruux ayaa waxa uu shil ku galay qeybo ka mid ah magaalada New York. Afhayeen u hadlay booliska ayaa sheegay in gaarigu uu ka baxay wadada, taasina ay keentay inuu shil galo, islamarkaana ay markaa dhintaan ilaa shan ruux, tiro intaa ka badanna ay dhaawacmaan. Kooxaha gurmadka ayaa gaaray goobta uu shilku ka dhacay, iyagoo markaa dhibaatada ka dhacday goobta qiimeeyey, dadkii dhaawacaana qaaday. Dadka dhaawaca qaarkood waxaa la sheegay inay qabaan dhaawacyo halis ah. Warkii ood ka daawanayseen KNN waa inaga intaa, daawadayaal.